Aqalkii iyo dhuxushii iyo dabkii shamicii iyo meeshan ku dhegdhegay aragto, masay tidhi, "Na maxaa dhacay? Dabkan waa maxay?" Anigii jiilka iga muuqda, waan xanuunsanayaa oo wareer baan ahay. Kadib waxa dhacay, islaantii way wareysatay, way fahantay. Markaas dee qof waliba qofku dhalayna wuu yaqaanaa, dise inankeedana way taqaanay, way wareysatay. Marka waxay ku tiri, "Maxaa dhacay dabkan? Waan garanayaa, ma ninkii baa idin gebagabeeyey oo dabkan guriga ku shubay?" Anna waxba kama qarin, "Haa hooyo," baan ku iri. Maan seexan, sidii xalay baan u taaganahay inaan islaanta markaa way ogtahay inaan xanuunsanayan, wareerahay, waan xanuunsanayaa, waad ogtahay, dee saasaa dhacday, laakiin hala hadlin baan ku iri bishuruud. Macnaa waxaan ogahay hadday la hadasho inay badda buurta sii hirdiyeyso, dee sheekadu waalanayso una laynaya de. Kadib waxaan ku dhahaa, la hadlin, saasaa dhacday, afkaaga iska hayso, dee bal markuu hagaagan de arkaynaa, aan odhanaynaa de waxa maxaa ka wadaa. Ruruf buu soo yidhiyo, wuu soo kacay aduu casaradii islaantii intay waayahay igu tiriba, haddana malaa sheekadii soo gocoto, dee waa qof hooyo ah oo itaalka waxay tii u caqli celiyo, waxaad tidhaahdaa, maxaa dee aad waxaan u samaynaysaa ee kugu dhacay, aad reerkaaga dabka ugu rogaysaa, aad gabadhii carruurta xanuunsanaysa ee walacaah carruurta wadateed wakaa de warkiibay islaantii oo laleysa casarkii la soo noqotay isagoo soo kacay. Waxay tidhi, "Waryaha kaale halkan meel uu soo ag istaagto, maxaad gurigan saa ugu laaday dabka ee maxaa ahayday aad gabadhan iyo carruurta yarar u gebagabeynaysaa ee aad waxaan u samaysay?" Bu'ba.
U xanaaqay.
Mayada iga kaasoo dac haa, mayada iga kaasoo dacweysa, anna walla iga tahay inaanan ka soo dacweynay. Iyadaa subaxii iyadoo uu markaa jiibsaday oo qaski taagan yahay ii soo gashay, da aragtay meesha gurigan dee dabkuu ku daatay iyo adduunkan dee shufbeelay iyo dambaskii oo daarada da ilaa ka dacal ka dacal uu ku daadiyay oo wixii da aan kala wadwado, ilaa intii hore waxba ma qaban karin, waa kani gebagabanay leyl habeenkii. Kadib
Habeenkii muxuu qabanayaa tiri?
waa Waa de ku de waa ka habeenkii sugan dagaalkii gabagabada ku jiray iyo buuq. Kadib su-aashii bay weydiisay, waxay tiri, "Maxaad sidaa iyo saa u samaynaysaa?" Iyo bu'ba mayadaa baniga iga kaa soo dacweysay oo hoobay lebankaa bilaabmay. Marka jaajuur daaradda yaallu gebigiisaba mar midhmidhintu soo qabto nagu shiiday, goog goog nabar noo doontay. Waxaan kugu iri dagaal, waxaan ku aniga islaanta dabadeedii baan galay, waxaan ku iri ma nooli, inankii yaraabaan sinta ku qabsaday, kii labada dee yaraa kaweynina halkan uu taagan yahay, saasunbuu dhabanadunbuu haystaa.
Adkaatay, fogaatay. Haye.
Waxaan ku iri caruurtii qaylada isku dartay, anigii waxaan ku ka daran islaanta qayla bay afka furatay, islaanta xataa ma xeerinayo ilaa wixiiba malaa ku soo maxaye. Jaajuur intee leeg intuu soo qaaday baan isni ka yaacan iyo islaantii aniga iyo islaantii iyo ilmihii yaraa geedhka kaabadiisi baan ka soo go'nay hidhe.
Haye.
Ilmihii yaraa cirkaa madow intuu ka yimi ayuu dhagaxii dhulkii madaxa ka jaran, dhiigga soo booday marka.
Waa mise jir ilmaha yar marka?
Dee waa wax yaroo labadii sanaba uma dhammaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax yar baa uga hadhan labadii sano.
Haye.
Waxaan ku iri shaamareer islaanta qaylisay, waxaan kugu yidhi dariiqa istaagtay, waxaan dadkaa soo yaacay annagoo rogman lahayn ba dadkii naga qabteen, isagoo dee bugtaa nagu haya, bugtaas bugtaa naga qasay. Waana la kaxeeyey oo inanka yaraa dhakhtarkan iska geystay, yaa fajac ama kaag gurigii aayadii baan markaa aan iska qabtay. Markaa inanka yaraa soo dhadhaday heerkii kale inanka yar dhalay magaaladii kama foge, meeshana kursi bay ku wada fadhidaa, magaalo xeebeedku wax ka war badan, markiiba jalam warkiiba la gaadhsiiyey reerkii. Anigoo inankayga yaraa labadeedii aan qaatay oo gurigii aayada iska joogo, inanka yaraana meeshii iska soo dhayaan, waxba badan muu qabay, Ilaahay baa isaga sahlay. Waxaan ku yidhi anigii dee halkan buusbuuska lay taagay ba ayaa reerkii ordayaa yimaadeen.
Maxaa inankii inankaagii gaadhayoo odayga markaas isku fiicnayn in adeerkiibaa nasab ahaayo labadii walaalkii iyo inankeer aabihiibu ku yidhi war nin naagti way isdilaane qadar kuu dhacaya kor uga baxa sheekada. Reerkiisii baan kaga badbaaday in odayga baa markaa ila jiray oo dee la waa heli karayay xataa inuu inanka yar dee kaasi igu soo weeraro idhaahdo inankayga badeen inuu geyso iga qaatay. Odaygii baa iga celiyay oo sheekadii halkaas xaggii reerkaa kale saasay ku dhammaatay. Aniyo markaa isagiiba sheekadii taaganta. Dee nolosha saasa ma ku noqon karo mar haddii sheekadii gacanqaad iyo qurhka dhammays noqotay. Waan yaabanaha idaacadda noogu jirtana ma ogi meesha canageel.
Haye, hablo idinku ma ku noqon leedahay ninka? Koley tan way noqonaysaa warda indhaha arko. Haye.
Dhaqadu soo jabuu dambeeyaaye. Gurigii baan iska joogay anigii istarays halkii u dambeysay baan u dhintay macnaha dee waad garanaysaa qof intaas oo dhibaato ah soo gaadhay xisaabtuna weli ku socoto.
Ma jabkan ka dambe ka daran baa soo socda.
Ba war wuu hadhaye.
Adkaatay caawa si toosay u adkaatay marka. Sheekadu hadda bilowtay marka ku soco.
Waxaan ku iri anigii fakar istarays go'aan dabeedna waxaan ku gaadhay odayaashan iyo wada wadayska laysu yimiyo maxay ahayd khalad baa dhacay aduu wada wadayskii waxaan door biday markaa inaan magaalada ka guuro anigu markaa saacadday halkaa taagan tahay.
Adkaatay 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 fogaatay caawa. Haye.
Haaf baan yidhi magaalada caasimadeeda inaan asxaabnaha joogtaan la hadlay. Waxaan ku uri walaaley dhibaatadaas igu dhacday anigu ajashaydaan u baqayaa maxay ahayday ninkiis anigu waan fahmi waayey weligeyna qof sidaa ila dagaalamo de weerar intaa leego de naxariis goys halkii u dambeysay ah weligey de ma arag wixii horeba saleelo bikhilaaweyba.
Haye.
Anigu ajashaydaan u baqayaa gabadh iminka uur le baan ahay ma dilmay dagaal taagmahaye aqalka iga soo koree wiilasheedan soo kaxaysanayaa waan soo baxaya.
Uur baad leedahay markaa.
Haye haa haye bay tiri inantii lacag yar baan u diray guri bay isoo kireysay qolaa huf baan yidhi labadeydii nin baan kaxaystay waan tegay marka. Walaalada iyo asxaabteydii hooyada iyo dadkaasaan iska gargaraacdaa masaariifta iisoo diraa halkaygaasaan iska joogaa marka. Muddo markaan joogay adigu waxaan kugu idhi uurkayga soo weynaaday 7 bilood meelahaasaan marayo dee waxaan kugu idhi uu intaa i soo garaacaya telefoonka aanu iga dhigin leeyahay waan khaldamay khalad baa dhacay waan ceeb baan sameeyey waan ceeboobay waa kaas waa kaas waa kaas shaydaanka iska naar. Waar ma shaydaan baa ha ii hadhay naftaydaabad iigu timide may dubuma dhacayso maxay ahayde heerkaan u tegayaa maxay ahayde waan ku xaal marinayaa raalli ahaw maxay ahayday alaabtaadii baan kuu soo rarayaa halkaa iska deganow waa run magaaladan khalad baan kaaga geystay waan kugu ceebeeyey ana waan isku ceebeeyey heerkan aan dhaqano alaabtiina gaari baan kuugu soo rarayaa maxay ahayday heerkana waan u tegayaa shaydaanka iska naar.
Haye.
Anigii waa yaabanahay tala igu baahsan marka.
Talaa kugu baahday. Haye. Way noqonaysaa daawada idinku. Ku soco.
Jabkayga baan u noqonayaa ee waxaan ku idhi su-aasha aan u noqonayaa waxa weeyaan anigu waan istaraysay aniga dadkii way canaananayaan adaa balaayo walba keenaya adaa balaayo walba dala qoranaya adaa anigiiba xisaab iigu socotaa. Marka sababta keenaysa inaan is adkeeyo oo aan balaayo walba kusii joogo waa taa i kalifaysa marka. Adiga weeyaan meel kasta Afrika iyo Eeshiya ba qof waliba anigu canaanta igula dul dhacay wuxuu leeyahay ada maalin walba inan yaroo bilaa macno ah inoo keenaya ee lambarkaaga xijsaadeeray dhinac baa laiga soo wada
Markaan warda ma laga saxsan yahay mise waa laga khaldan yahay?
De waa laiga saxsan yahay.
Haye.
Ila gartaada dabadda laga akhristaa anigu waan is ogahay inaan ku degdega guurkan mar walba inaynu dhalinyaraa guursanayo anigii dawaayahayga oo dhan baa fooda la isku soo saaray marka.
Waan yaabay. Markaa waxaan idhi bal markaana jaanisi, waayo ceebta markasta aday kula socotaa, adiga markasta lagu dhaleecanayaa, iyadaa laleeyahay iyadaa waalan, iyada markasta nin yaroo aanay iska hubin guursanaysaa, iyadaa caynkana. Dadkuma aaminsana guurkani dee inuu calafna yahay, hoggaa madow gacanta lala gelaya inuu yahay, qofkana uu dee jid markaad la marto, jabad la degto, jidin la cunto un uu riyaligiisu soo baxayo. Inta badan dadkuma oga oo sawirka guud uunbay doonayaan inaad markasta aad wax kasta ka ogaato. Anna sawirka guud wax kasta kama ogaan karo, Ilaahay baa run jecel, waan ku daalay. Markaa waxaan dhahay bal markaa jaanisi hayadhe.
Haye.
Walaalkay bay is arkeen, wuxuu ku dhahay Ubax waan dhaahinayaa, inuu maxay ahayday hawsha waan dhammaynayaa, maxay ahayday in alaabteedii waan ka dabageynayaa, adiguna la hadal, uu runta u sheeg dhe, mar dambe waxaas ma soo noqon doonaan. Kiina isagoo lala ii soo wacay, wuxuu dhahay naya adaa walba keenay, hadduu yidhi waan hagaagaya, qofka bilaanka wuu khaldamaa, wax kastaa dadka ku kala dhaca, dulqaado, samir, dulqaad la'aanta wata halkaa kusoo gaarsiisay, hayse reerkaaga.
Haye.
Waayahay baan dhahay marka. Waan heshiinay, big buu soo yidhi, alaabtii buu soo raray, meeshii buu igu keenay, maxay ahayday guriba kalaan iska kireystay. Alaabta badh buu ka yimi, wuu soo kala balanbaliyay, adigu xoogaa sariirtii iyo xoogaa soo qaad, xoogaana ka yimi, macal kabarkii intuu roobka usoo dhigay banaan u jiiday, badda iskaga yimi. Anigu ma joojinay, stresskayga baa iga batay, waan iska aamusay. Wixii uu keenay baan guriga ku goglay, waan hagaajiyey, faya xaraka.
Haye.
Wuxuu bilaabay haddaba markay saas noqotay inuu barkinta dheeraysto marka.
Sidee dee noogu fahansiiye caawa, si fiican nooguma sheekeynaysid. Muxuu barkinta dheeraystay? Noo faahfaaha.
Wuu iska seexday de, wuxuu yidhi naayaa wax ma kuu sheega warkii oo kooban, markuu daayaama joogay xiisi kasoo yar dhacay. Haa, adaa magaaladii aan joogay inaga soo raray, aan ka shaqayn lahaa, aan wax ka soo qaban lahaa, dabar xaalag, anuu halkaasaan seexanayaa ee dayna dabar.
Adaa biilka bixinaya?
Haa.
Adkaata. Haye.
Anigii shaamo reer bay igu dhacay, waa cusub bay igu baryay, waryaa reerka kaad adigu alaabta gacantaada kusoo rartay ee aad tiri maxay ahayd waa hagaaga, waan wax walba waan hagaajinayaa, halkaagaa degano, waad adigu igula soo intifaaqday, miyaan ahayn?
Adkaata wallah. Haye.
Kadib waxaan ku uri reerka adaa saa nagula soo intifaa igula soo intifaaqa, alaabta soo raray, waxaan kugu uri halkaasaan deganaanaynaa, dee taa taqaanayba ku noqo, ilaa anu gabadh meel degan baan ahay, dhib ma lahayn, ragba wuu soo shaqaystaa, markuu isbuuc soo shaqaysto wuu imaadaa gurigiisii, dee hore ama taa u shaqo tagtay ama tan inoogu foof tag.
Haye.
May buu yidhi, may may, anuu foofna ma tegayo, meel lama aadayo, suuquu iska aadaa, meelahaasuu dadka u yaqaani, meelahaasuu iska soo warwareegaa, wuu soo noqdaa. Waayay baan idhi, baa waaba iska aamusay. Waxaan isiri ninkan waad aragtaa warkiisa, waxbaba hala gorgortamine, iska aamuso. Aduu beryo markuu joogo uu habeen walba sheekadii qayladii bilaabuu dhaho adaa meeshana keenay caynkan sidan, maxay ahayday iminkayna rar. Anna waxaan ku dhahay waaye keen lacagtan ku guurayno, warkaba waan soo afjaraaba, soo tii ma doonaysaa, itaabsi lacagtan ku guurayno, gaadhina soo kaxee, lacagtana keen lagu guurayo.
Haye.
Dabeetana wuxuu dhahaa uun uu iska aamusa dee markaan ku lacagta keen waaye daan ku guurin, daana waa runta waxba ma hayo, waxaa walaalada iyo laysoo dirdiraaban dabka iskaga shubtaa, isagana sixnigiisan u cabeeyaa, khalaas waa la iska seexdaa. Markuu isbuuc
Marka isaguna ma shaqeeyo, adiguna ma shaqaysid?
Isaguna ma shaqeeyo, aniguna markaa ma shaqeeyo, laakiin dee meelaha walaaladii waxba wax iisoo yar tuurtuura.
Labadiinaba gurigun ma joogtaa maalintii habeenkii?
Labadayba gurigaan joognaa, xataa kiradii aniga dhakada iga fuushay, kiradii guriga xataa anaa bixiya.
Rasaastuna way socotaa.
Waxaan ku uri dabadeed wuxuu sameeyey, wuu tagaa, dabadeed wuu tagaa magaaladiisiibuu ku noqdaa markuu ayaama joogaba.
Haye.
Wuu iska tagaa magaaladiisa, wuu ka shaqaystaa, alaabtiisii casiirkiisuu soo halkii ka bilowdaa.
Haye.
Casiirkan wuxuu ii sheegi doonaa markii hore uu maslixiyey ayuu dhihi doonaa khaladkaasaan galay, hawshaasaan ku dhacay, ka raali noqo, dubna u dhici mayso. Markaasaan marka casiirka ogaaday hore uu maslaxayay. Kadib wuu iska noqday, wuu shaqshaqaystaa, casiirkiisu iska camirtaa, annaga waxba nooma soo yaala. Diro wax yar oo faraguudkoodu maalin bili kasoo siiyaanu dabka markaa ku shubano, hadduu doonana maba soo diro isbuuciyo. Markuu maqnaado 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 wuu soo dhacaa isagoo allaahuma alla beega. Muddo markaan sidii ku wadeen 4 bilood meelahaas, kiradii aniga dushayga fuushay, anigu meelaha garaacanay, walaaladii kirada iisoo diraa iisoo diraan, aan yaabanahay. Ayaa maalinta dambe Ilaahay amarkiisa isagoo jooga oo 2-3 casho nala joogay, 2 casho meelahaas, ayaa dee 9kii bilood ii dhammaaday, dee waqti dhowr bilood baa kasoo wareegay, ayaa maxay hayday foolii qabatay marka.
Cunugii misaad isaga u dhalaysaa markaa?
Kii afraad.
Isaga?
Mhm. Ma isaga waa markiisi koowaad.
Haye.
Wuxuuba de waa midhmidh.
Aduu mid kasta mid uu kaaga keenaa.
Ha ku fogaane kawdhe. Dabadeed waxa dhacday, waxaan sameeyey, waan fool qaaday, dhakhtarka la geeyey, low baan ahay, la gabadh istarays iyo qayla daashatay baan ahay. Waa tale maba dhali karta gabadha, dhiig baa loo shubaya. Way goosatay, now now.
Haye.
Kadib waxa dhacday, waxa la yidhi qofaan la yar hadlay raallahaada. Waxa dhacday low baan ahay, waxa la yidhi gabadha dhiig degdegaa loo shubayaa, waa kaas, maba dhali karto, waa dhiigeedu waa dhowr garaam. Waxaan ku dhakhtarkii baa la geeyay, Ilaahay baan barxan, Ilaah dhiig bilaadan iga badbaadi. Walaashay iyo adigu dad baa ii yimid, dhakhtarkii baa la dhigay, Ilaahay dhiiggii islaam wuu iga badbaadiyey. Waan umulay marka. Waxaan umulay markaa wiil yaroo biyo dahaba.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Wiilkii baan umulay. Maalintii dhakhtarkii baan ku jiray gelinkii hore uun subaxnimad baan ku dhalay, waayo saddexdii habeenimo la geeyey, subaxnimadkii hore baan iska dhalay. Casarkiiba waxaan alxamdulilah haddaan ladanahay ha lay qaado, maxaan dhakhtarka ka qabanayaa? Haye, gurigii baa waan gaadhaan soo kaxaysanay, gurigii baanu nimi. Walaashiiba markaa ila joogto waa ii shaqshaqaysay, ina yaro kale oo isaga ilmaadeeryihiin baa ii shaqshaqaynaysa oo ila joogjoogtay maalintii horeysay. Maalin labaad inantii yarad waa iska tagtay. Marka isla maalin labaad inantii yar iga tagtay, walaashayna shaloo kalaaba dee iga tagto, carruur yar ba. U.